Wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxmed ayaa maanta kormeer ku tagay cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, isagoona u guurgalay xaaladda guud ee cisbitaalka, waxaana sharaxaad kooban ka bixiyey baahiyaha gaarka uu cisbitaalka uu qabo Doctor Saleemaan Cabdi Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka. Kormeerka kadib waxaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay Doctor Saleemaan Cabdi Cali, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey baahiyaha gaarka uu cisbitaalka uu qabo.
Wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Hirshabelle oo nagu soo booqdo isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Sidaa la socotaanba, waayahan waxaa ka jira isbitaalka muddo 3 bilood, 4 bilood ah siday ugu baxday hay'adda SESFI ee gacanta ku haysay isbitaalka qaybtiisa, maxaan ku rahdaa, emergency iyo OPD-ga iyo qaybta qaliinka. Siday ugu baxday waxaa isbitaal ka jiray gap ballaarana isbitaal ka jiray, laakiin alxamdulilah dhakhaatiirta iyo shaqaalaha staffka oo ah dad u tababaran si xirfadlayaal dadka si wanaagsan ugu shaqeynaya ayaa waxay isku dayeen inay daboolaan gapkaas, ayagoo xoogga saarayo xirfadooda iyo aqoontooda xoogga saarayo, kana faa'iidaysanayo daawooyinkii horey u yaalay isbitaalka faa'iidaysanayo. Ayaa muddadaas 4ta bil ah waxaa si wanaagsan u socday shaqadii isbitaalka. Hadda waxaad moodaa inay gabaabsi sii noqonayso daawooyinkii iyo qalabkii nadaafadda oo isbitaalka inay gabaabsi sii noqonayaan, laakiin de waxaa weli diyaar ah oo shaqadooda wato shaqaalihii isbitaalka oo isugu jiro dhakhaatiir iyo nurses, midwife iyo nadaafad iyo macal maamulkoodii. Intaba waxay diyaar u yihiin inay weli hawsha sii wadaan. Ma oo keliya marka dad ayaga volunteer ku shaqaynayo hawl ay dhammaystiri karaan maaha. Hawsha isbitaalka waa hawl u baahan, yani u baahan gurmad badan u baahan. Waxaan ugu faa'iidaysanayaa maanta, maadaama wasaaradda ay nala joogto, in isbitaalku u baahan yahay adeegii, maxaan ku rahdaa, supply uu daawo u baahan yahay, inuu u baahan yahay, maxaan ku rahdaa, isheeg, uu u baahan yahay supply iskugu jiro agabkii caafimaadka iyo daawadii iskugu jiro, inuu u baahan yahay qaybaha emergency, inay u baahan yihiin supply u baahan yihiin, qaybta qalliinka inay supply u baahan tahay. Sidoo kale shaqaalaha muddo 4 bilood waxay ku jireen gap, mushaar maysan qaadan.
Cabdi Macalin Maxmed, wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada uu kormeerku ugu tagay cisbitaalka iyo waxyaabaha ay wasaaradda caafimaadka ay ka qabanayso cisbitaalka.
Aadaad u mahadsantihiin. Meesha tan hadda maanta horta waa shaqadeenna iyo waa magaaladan joognaa oo Beledweyne waa qayb ka mida oo shaqadeenna waaye isbitaalka. Midda kale oo hadda aan u nimidna waxaa weeye isbitaalka wuxuu ku jiraa gap weyn ama firaaq weyn buu ku jiraa oo hay'addii ka shaqaynaysay oo SESFI waa fundkii waa ka dhammaada. Marka wuxuu ku jiraa gap weyn baa meesha ka jira. Takhaatiirta ayaa hadda joogta oo la tacaalaysa oo si maaragta oo tabarucaad ah oo isxilqaana ama voluntary ay uga shaqaynayaan isbitaalka. Daawooyinkuna waa sii gabaabsi waaye oo waa sii yaraadeen. Dhibaatooyin badanna waa ay ka jirtaa oo gobolka kan isku dhacyadaa badan oo yacni dadka shacabka ah soo gaaraa badan iyo dhaawacyadaa badan. Mararka qaarkoodna dee waxaa badan dhibaatada ka dhalata fatahaadda, oo meeshaan waxay caan ku tahay webigu inuu fataho mar, inuu biyuhu uu yareeyo. Waxaasoo dhanna cudurrada inay ka dhashaan ayaa mar walba caadi u ah halkan. Ilaahay mahadii, hadda sanadkan webigu ma fatihin, waa ay caymataa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ilaa hadda ma ay jirto hay'ad kafaalo qaadaysa isbitaalkan. Wuxuuna u baahan yahay xaquuqdii takhaatiirtu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dawadiibuu u baahan yahay, waajibaad badan buu u baahan yahay. Wasaaradduna yacni ma ay haysato budget ay ku wado waxaas oo dhan, ma haysato. Gobolku ma haysto oo yacni miisaaniyad loogu talagalay.
Mustaf Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.